Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan. Halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigoo Asfar Guulada. Qodoba xilliga warka idinkuga hayan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay warar sheegayay in Etoobiya ay la galayso heshiis dhanka badda ah oo lagu qaboojinayo xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhalatay is-afgaradkii ay dhowaan wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba aysan jirin wararkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay beenisay warar sheegayay in ay wadahadal la gelayso dowladda Etoobiya oo la xiriira heshiiska dhanka badda ah oo lagu qaboojinayo xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhalatay heshiiskii ay dhowaan wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Warar ku saabsan heshiiska badda ee Soomaaliya Etoobiya ayaa kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, ayuu boggiisa Twitter kusoo qoray Cali Cumar Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar ayaa intaasi sii raaciyey in Soomaaliya ay ku adkeysanayso madaxbanida dhuleed, waxa uuna ku baaqay in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka. Balse waxa uu gebi ahaanba beeniyey wararka sheegaya ee soo baxay, kuwaasi oo tilmaamay in Etoobiya ay la gelayso heshiis dhanka badda ah oo lagu qaboojinayo xiisadii dhowaan ka dhalatay heshiis beenaadkii ay wadagaleen maamulka Somaliland iyo Etoobiya. Shalay ay ahayd markii wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay in mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya oo u sheegay in Kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah ay galaan dalalka IGAD si loo qaboojiyay xiisadda u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhalatay heshiiskii u ogolaanaya Etoobiya inay saldhig ciidan ka samaysato badda, islamarkaana hesho dekad ku taalla xeebaha Soomaaliya. Cyrus Oguna oo ah xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya ay la tashanayso dowladda Jabuuti urgoboleedka IGAD si loo go-aamiyo go-aan looga gaaro sidii dalalka aan badda lahayn ee ku jira urgoboleedka IGAD ay u heli karaan dekad iyo weliba badda. IGAD waxay awood u leedahay inay diyaariso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayuu yidhi xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo wareysi gaara siinaya wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uuna intaasi sii raaciyey in ururka ay ku jiraan dalalka gobolka loo baahan yahay in wax walba wadahadal lagu dhameeyo. Balse arrintaasi waxaa ganafka ku dhuftay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay in gebi ahaanba heshiiskaasi uu yahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana Soomaaliya aysan marnaba baddeeda aysan gogortan la gelayn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shalay kulan kula qaatay caasimada dalka Kenya dhigis dalka Kenya William Ruto, waxayna wadahadalladan qayb ka ahayn dadaalo lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu gaaro arrimaha khilaafaadka u dhexeeya gobolka. Balse ilaa hadda war rasmi ah kama soo bixina dhanka dowladda Soomaaliya oo la xiriira in Soomaaliya ay ogolaatay. Balse waxaa jiray in wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda uu boggiisa Twitter kusoo qoray in marnaba aysan Soomaaliya heshiis aysan wadahadal ka gelayn heshiis beenaadkii ay dhowaan wada saxiixdeen sanadkan horaantiisii bishii Janawari Somaliland oo ah maamul ka tirsan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. 7 cisho kadib go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya in lagu xiro qunsuliyadihii Etoobiya ee ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Hargeysa oo aan shaqeyna waqtiga dowladda Soomaaliya ay u qabatay oo ku ekayd maalintii shalay, ayaa hadda ilaa hadda aanan jirin go-aan ka soo baxay dhanka Etoobiya oo ay ku xirayso labadaasi qunsuliyadeed, sida warbixintan aan ku eegeyno. Waqtigii dowladda federaalka Soomaaliya u qabatay in lagu xiro qunsuliyadaha ee ku yaala dalka waqtigii dowladda federaalka Soomaaliya u qabatay in lagu xiro qunsuliyadaha Etoobiya ee ku leedahay magaalooyinka Garowe Puntland iyo Hargeysa Somaliland ayaa ku ekaa maalintii shalay Khamiis aheeda. Sida aan xogta ku helayno, labada qunsuliyadeed ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la xiro ee ku yaala Garowe iyo Hargeysa ayaa si caada u shaqeynaya haatan, mana jiraan wax saameyn ah oo ku yeeshay go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa horey u diiday go-aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in go-aano dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in aysan ka shaqeynayn deegaanadooda. Labada maamul ayaa mid walba waxa uu gaarkiisa u sheegay.
In Itoobiya ay la leeyihiin xiriiro saaxiibtinimo iyo mid ganacsi. Dowladda Soomaaliya ayaana horey waxay ugu eedeysay dowladda Itoobiya inay ku xadgudubtay oo ay kusoo qaaday xadgudub qaawan arrimaha Soomaaliya iyo gudaha Soomaaliya. Go-aankii toddobaadkii hore kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dowladdu waxa ay ku sheegtay haddii uu dhaqan geli waayo inay qaadis tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo madaxbanida dhuleed ee Soomaaliya, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay golaha wasiirada. Balse arrintan ayaa u muuqata mid aan ilaa hadda dhaqan gelin, waxaana weli go-aankii kasoo baxay dowladda ee ahaa in lagu xirayo qunsuliyadaha Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa ay yihiin weli kuwa shaqeynayo. Warar ka soo xiganay ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso dacwadda ay u gudbinayso Qaramada Midoobay, taasi oo ah eedeyn ka dhan ah dowladda Itoobiya, maadaama ay ku xadgudubtay islamarkaana aysan u hoggaansamin go-aan ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba ay joojiyaan shaqooyinka halkaasi ka hayeena. Dhinaca kale, ilaa hadda ma jiro tallaabo cad oo dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay kadib markii toddobaadkii hore go-aanka ka soo baxay ee ahaa in gebi ahaanba muddo toddobaad ah lagu xiro, balse waxa uu ku ekaa maalintii shalay. Mana jiro 12kii saac ee lasoo dhaafay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo la xiriira tillaabada xigta ay dowladda Soomaaliya qaadayso, maadaama weli go-aankii kasoo baxay aanan loo hoggaansamina. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda ilaa hadda aan si rasmi ah u sheegin sababta ilaa hadda uga sii shaqeynayso magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, balse maamulada halkaasi ka arrimiyo ayaa iyagu waxa ay sheegeen in go-aanada dowladda federaalka Soomaaliya aanan ka shaqeynin deegaanadooda. Arrintan ayaan dadku waxa ay isha ku hayaan tillaabada xigta ee dowladda Soomaaliya qaadayso, maadaama weli go-aankii weli halkiisii uu taagan yahay. Xiriirka kubadda cagta maamulka Hirshabelle oo maanta soo xiray tartanka kubadda cagta bisha Ramadaan oo ka socday magaalada Jowhar ayaa waxaa isugu soo haray kooxaha Baalgori iyo Al Ahli oo kasoo kala jeeda xaafadaha Horseed iyo Hanti Wadaag oo ka tirsan magaalada Jowhar. Tartankan oo bishii Ramadaan ka socday Jowhar ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, siduu warbixintan Jowhar naga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Shamcuun.
Garoonka Xasee Kumaari xaafadda Horseed waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey tartan lagu maamuusayey bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo ay soo agaasimeen xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, islamarkaana uu hogaaminayay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xamud Jaras, ay markaasi weylinayaan qaar ka mid ah haliyadii kubadda cagta ee soo maray degmada Jowhar iyo gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo markaasi loo qabtay kooxaha ka dhisan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ugu dambeyn tartankan maanta markaasi isugu soo haray kooxaha kale Al Ahli iyo sidoo kale kooxda Baalguri oo ka wada dhisan xaafadaha Inta Wadaag iyo sidoo kale xaafadda Horseed, islamarkaana guusha ay ku raacday kooxda Al Ahli oo markaasi min hal gool ugu badisay kooxda Baalguri. Waxaana ciyaartan usoo daawasho tagay kubnaan dadweynaha oo isaga kala yimid afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, islamarkaana ay kasoo qayb galeen haliyada kubadda cagta degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba ciyaarta markii ay soo idlaatay waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey kooxda Al Ahli iyo sidoo kale kooxda markaasi la ciyaareysay ee ahayd kooxda Baalguri oo markaasi kala galay kaalimaha hore iyo sidoo kale kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad, taasi oo markaasi ay ku muteysteen in ay markaasi kusoo guuleystaan qabashada tartankani. Gudoomiyaha ururka kubadda cagta degmada Jowhar Cabdulaahi Zey ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeeddada loo qabtay tartankani.
Waa maalintii ugu dambeysay gabagabadii ama finalkii koobkii Ramadaanka ee bisha barakeysan ee Ramadaan inuu soo socdaa maanta inuu soo idlaaday. Waxaana nasiib u yeeshtay laba koox oo lagu kala magacaabo Al Ahli oo Hantiwadaag ka dhisan iyo Baalguri oo ka dhisan xaafadda Horseed. Maanta waxay guushi ku raacday kooxda Al Ahli, 1-0 guushi ku raacday. Waxaan halkan ka salaamayaa guddiga gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee stateka Hirshabeelle iyo ku-xigeenada.
Ugu dambeyn gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xamud Jaris ayaa bogaadiyey tartankani, isagoona sidoo kale u mahadceliyey kooxaha ka qaybgala tartankani, islamarkaana uu sheegay in ay iska kaashanayeen jaalidaha Soomaaliyeed. Waxauna sidoo kale uu markaasi u mahadceliyey wasaaradda Dhalinyarada ciyaaraha ee Hirshabeelle kaalinta mugga leh ay ka qaadatay tartankani in uu socdo islamarkaana si heer sare uu soo gabagabeeyo.
Waa maalintii labaad ee bisha ciid. Maanta waxaan kusoo gabagabeynay degmada Joor koobkii socday bisha Ramadaan oo ka socda degmada Joor, siiba gaar ahaan guud ahaanba stateka uu kooban yahay Hirshabeelle. Marka waa markii ugu horreysay iskaashanaya wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo ururka kubadda cagta Hirshabeelle. Koobkan hadda dhammaaday wuxuu ka socdaa min Matabaan ilaa Aadibaal, waxaana taabagelinaya iskaashanaya wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo ururka kubadda cagta. Waa markii ugu horreysay ee arrinta ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u mahadcelinaa jaaliyada walaalaheen, siiba dadka jecel isboortiga, ugu horeeyo Lajida Nuuraay Muuse, Cabdiqaadir Mooge, Muuse Xoosh, Kabtan Faarax Maxmed Xaaji, Cabdiqani Orloojo, Cabdiqaadir Sheekh Cali Dhegweyne, oo ayagana nagu taabageliyey tartankan oo bil sanad walba ayaga qabtaan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laa shukur cala waajib, meesha ma liigi waayo. Maanta ay soo gabagabeynay tartankii ka socday degmada Jowhar. Tartankan wuxuu ka socday guud ahaan isteedka Hirshabeelle. Maanta ayuu soo gabagabay. Shalay waxaa soo dhammaaday qaar degmooyinka qaarkood, maanta waxaa dhammaanaya degmooyinka qaar insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa horumar iyo isboorti wacan Hirshabelle. Waxaan u rajaynayaa sanadka 2024 horumar wacan iyo isboorti, anagoo helno garoon roog cagaaran leh, ciyaartooy tayo leh. Wabilaahi towfiiq, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Finaalka degmada Joor isu yimid kooxaha Al Ahli iyo kooxda Baalguri, waxaana guuleystay kooxda Al Ahli. Waxaan leeyahay Al Ahli waa mahadsantihiin, Baalgurina waa mahadsantihiin, milna guuleysta maadaama finaal la timadeen.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Wadahadallo xasaasi ah ayaa waxaa magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore dowladii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed. Wadahadalladan ayaa la tilmaamay inay kusoo dhammaadeen is-afgarawaa. Xogaha aan ka helayno magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ujeedka shirka labada madaxweyne ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid looga tashanayo arrimaha dastuurka, xoojinta la dagaalanka waxaa loogu argagixisada, sidii isfaham looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ee dalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay shir ku yeesheen magaalada Nairobi, waxaana shirkaasi dalbaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Isagoo ka faa'iideysanaya fursaddaasi ayaa madaxweynaha Soomaaliya oo socdaal shaqo ku jooga dalka Kenya waxa uu kulan kula qaatay magaalada Nairobi. Ujeedka shirka ayaa la sheegay inuu ahaa in looga hadlo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale waxyaabo kale, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay haddii laga hadlayo arrimaha dastuurka labada mas-uul aysan u aalin, balse baarlamaanka iyo xukuumadda oo wada jirta ay go-aan rasmi ay ka gaari karaan arrintaasa. Shirkan ayaa u muuqda mid ku soo idlaaday fashil, maadaama ujeedkii Shariif uu lahaa ee ahaa in uu kala hadlo madaxweynaha Soomaaliya arrimaha dastuurka iyo arrimaha siyaasadeed ee khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah mucaaradka musharaxiintii hore uu kusoo dhammaaday mid wadahadalkaasi naqday fashilmaya. Shirkan u bilowday madaxweyne Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa wararku waxay sheegayaan inay kasoo shaqeeyeen siyaasiyiin gacsato kasoo jeeda beesha ay kasoo jeedaan labadan mas-uula, kuwaasi oo labada mas-uulba ku cadaadinayo inay wada hadlaan islamarkaana wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in shakhsi ahaan waxyaabaha Shariif uga baahdo in uu ka shaafin karo, balse waxyaabaha dastuuriga ah ee guud ahaan ummadda ka dhexeeya loo daayo xukuumadda iyo sidoo kale labada gole. Balse Shariif ayaa waxa uu ku adkaystay in laga wada hadlo arrimaha dastuuriga ah iyo sidoo kale shir caam ah oo arrimaha guud ee dalka iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya looga hadlayo. Balse madaxweynaha arrintaasi ka gaabsaday in uu kala hadlo Shariif, maadaama uu sheegay in go-aanadaasi isaga uu ka yahay madaxweyne, balse keligiis uusan go-aan keligii gaari karina, balse loo baahan yahay in arrimahaasi loo daayo baarlamaanka. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka, waxaanu isbahaysi la samaystay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Iyadoo hadda muuqato in shirkaasi u dhexeeyay Shariif iyo Xasan Sheekh uu kusoo dhammaaday is-afgarawaa, maadaama laba ajando ay kala wateen labada mas-uula. Madaxweyne Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Madaxweyne Shariif u sheegay in arrimaha sida gaarka ay uga hadli karaan ay tahay arrimo tabasho ah oo Shariif qabo, haddii ay jiraan inuu ka xalinayo, balse arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo dastuurka inay tahay arrin masiiri ah una baahan inay go'aan rasmi ah ka gaaraan labada qale ee Baarlamaanka Soomaaliya oo horey go'aan uga gaaray. Balse waxa uu sheegay haddii arrimo gaar ah oo Shariifka uu doonayo in madaxweyne ahaan uu ka xalin karo haddii arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabo tabasho ah ay jiraan. Balse Shariif ayaa dhankiisa waxa uu ku adkaystay in laga wada hadlo arrimaha isbeddelka dastuurka iyo sidoo kale siyaasadda guud ee hadda wax lagu maamulayo, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay tahay mid u taalo labada gole iyo xukuumadda. Shir kale ayaa lagu ballamay maadaama weli siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha ay ku aftirsadaan labadan mas'uul ay weli cays ku saarayaan in wadahadalka uu halkiisa ka sii socdo. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta beri ah oo dalka dib ugu soo laabto. Halka warkaas ka daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay shuruud adag ku xirtay baajinta weerar ay kaga argudinayso Israa'iil. Ergeyga Iiraan Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay in haddii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cambaareeyaan weerarkii dhimashada badnaa ee lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq toddobaadkii hore, laga baaqsan karo weerar Iiraan ay ku damacsan tahay in ay ku ciqaabto Israa'iila. Waxa uu yidhi haddii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cambaareeyaan falkii gardarrada ahaa ee maamulka sahnuyadda ay ku qaadeen xarunteena diblomaasiyadeed ee Dimishiq, kadibna la horkeeno cadaaladda dambiilayaashii, lama huraan waxa ah in Iiraan ay ka waaqsan doonto weerar ay ku qaado rogaal celin ah Iiraan Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaariyay weerarkii 1dii Abriil, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric. Golaha ammaanka ayaa dood ka yeeshay weerarkii 2dii Abriil, balse kala aragti duwanaanshaha xubnaha ka dhex jira awgeed ayaa waxaa hor istaagay in tallaabo rasmi ah ama cambaareen la sameeyo, maadaama Israa'iil ay ku leedahay quwadaha waaweyn ee adduunka ee Qaramada Midoobay saaxiib dhow ah. Maraykanku waxa uu ku jiraa heegan sare, waxa uuna si firfircooni ah ugu diyaargaroobayaa weerar muhiim ah oo ay Iiraan ku bartilmaameedsan karto hantida Israa'iil ama tan Maraykanka ee gobolka si ay uga jawaabto weerarka Dimishiq lagu dilay taliyihii sare ee Iiraan, kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Dimishiq safaaradda Iiraan ay ku leedahay, taasoo Iiraan ka careysiisay. Waxaana laga baqdin qabaa in Iiraan ay sameyso weerar argudasho ah oo danaha Israa'iil ee gobolka iyo tan Maraykankaba. Warkii xilligan ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS waa naginta. Soo saaraha iyo farsamada waxa uu ahaa injineer sare Mahad Amore, tabintu waa anigoo Cabdixasiin Guuse. Nabadgelyo inoola kalantee iyo jimcaha.